Ku soo gunaanada khudbada. Qisadaasu waa wiil muslima, shaab nasha'a fii cibaadati rabbi. Waxay ka dhacday America. Gabadh ama inan qoyskoodu uu yahay Kristan ku adag diinta iyo wiil muslima ayay qisadanu ka dhex dhacday. Inantaas iyadoo yar baa kiniisadda la geyn jiray, waalidkeed ayay raacaysay. Qoys diintooda ku ad adag, axad walba tegaya kiniisadda, soo dhagaysanaya, ma aragtay, maqaalka culimmadoodii iyo waxay jeedinayaan, oo inta u badan ay tahay suuro xun in laga bixiyo islaamka, loogana digo carruurtooda inay islaamku yahay irhaabi, inuu yahay mid dadku muslimiintu ay yihiin dad wax dila, bahallo. Inantaas waxaas ay dhegaysan jirtay mar walba, ay maarata muxaadaraadkooda iyo kulamadooda ay ka maqli jirtay. Inantii aad ba waxay u nacday muslimiinta. Waxaa intaa loogu daray inay yihiin qaar dumarka u daran oo, ma aragtay, aan xorriyaddooda u oggolayn, afar guursada kan. Yani inantii colaad badan bay u qaaday, hadday tahay jaanibka nisaa'iga ama dumarka say muslimiintu oola tacaamulaan, iyo hadday tahay guud ahaan inay yihiin dad wax dila oo wax dhiba oo irhaabi ah oo kan ah oo kan ah. Suuro xun ayaa laga siiyey. Inantii qoys magacleh ka dhalatay, saynu sheegnay, diintooda ku adag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo maqaaxi ka shaqaynaysa ama hoteel, meelahan dadku waxay wax ka cunaan, ayaa nin muslima, nin dhallinyaro muslima soo galay. Qofku markuu qof muslima yahay, haybad buu leeyahay, qurux u gaaruu leeyahay. Maanta waxaan ka xumahay in dhallinyaradeenni qaar badanoo ka mida inaadan garanayn inuu muslim yahay, inuu gaal yahay. Cidduu isu ekaysiinayaba ma yaqaano, cidduu yahayba ma yaqaano. Laa yacrif man huwa, man anta, yaa tahay. Markaad raamo la baxayso, markaad sarwaalka dabada ka ridayso, markaad noocan u dhaqmayso, man anta, waa in lagu garan kara ciddaa tahay bannaanka markaad marayso. Inankii baa soo galay, inan dheer, qurux badan, haybad islaam ay ka muuqato. Inantii baa ku soo degdegtay say ugu khidmayn lahayd, bal inankan ugu adeegi lahayd. Maxaad doonaysaa waxaasoo? Dabeedna dalabkii markii ka qaadaysa wuxuu ku yidhi, walaal, waxaad samaysaa, ukun ayaan doonayaa inaan ii soo shiisho, laakiin doofaarka madiibad bahalkan aad ku shiiseen ha igaga shiilin, hana igaga ridin waxa doofaar ku isticmaasheen, weel aad doofaar lagu isticmaal. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Anu muslim baan ahay buuri. Bug, inantii way kacday. Ina waa muslimkii lagu dhaamiyey ayuu sheegtay, laakiin dee qof la tababaro, meherad loo tababaray weeye. Cadhadii mayna muujisanin. Adeegii uu isagu dalbaday bay u soo qabatay, way u keentay, way ag fadhiisatay. Waxay tihi, muslimkaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, wax ma kaa weydiin karaa? Haa. Noocaa ma tihiin kuwa dumarka afar ka guursada, aan dumarka xorriyad siinin, dadka dila, qawraca, dhiba? Muslimka suuradiisa cidda xumaynaysa Ilaaha inaga soo qabto. Yacnii intii gudaha ku jirtayna wuu dhibayaa, intii soo geli lahaydna wuu ka joojinayaa. Diintana cadow badan bay leedahay. Wuxuuna Ilaahay anaa diinta wax u taraya, isagaana intii gudaha ku jirtay dilaya, intii dibadda ka soo geli lahaydna ka joojinaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Dhulka way fasahaadinayaane ma hagaajinayaan. Cid kastoo waxaa ku sifowda. Laakiin alislaamu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga waxaa laleeyahay sal slam, caalamka naxariis baad u tahay, caalamkao dhan, gaal iyo islaamba naxariis baad u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qofka muslimka waa raxma. Inankii markay la fadhiisatay ee su'aalihii ay weydiisay, wuu dhoolla caddaynayaa, wuu qoslayaa. Adaygay ka filanaysay ma leh. Qof cunfi ka muuqda ma aha, qof dagaalamaya ma aha, waa qof su'aashay weydiiso la xiwaaraya isagoo qoslaya. Halkaa inaan ka bilowna ma aha islaamka, laakiin faham ka badan baad u baahan tahay. Faham khalad ah lagaa siiyey.
Walaashay, faham qalada lagaa siiyey. Inantii waxa isu qaban waayey qofkan waxa ka muuqda risaalada, raxmadda ka muuqata, dhoolla caddaynta, faraxa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigiisu si u degan yahay, si uu iskugu kalsoon yahay, iyo iyadu waxay ka aaminsanayd baa isu qaban waay. Hada inankii wuxuu kala hadlay tawxiidka. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaa horta inaan Ilaahay kaala hadlo, waxa kale way nagu soo daadegeen. Mar allaala markuu Ilaahay waxdaaniyadiisii kala hadlay bay sii cadhootay. Markaasay tay, Ciise Rabbi uma taqaanaan? Ciise ilaah idinma aha? Waa arkay marka inay sii booday. Marka wuxuu yidhi, wakhtigan inaguma filla, wakhti kale ma ka dhiganaa? Inantii hayay tiri, xillama berri ma ii iman kartaa? Haa. Inankii wuu iska baxay. Wakhtigii way raagsatay. Marka gabadhii meheradda haysatay bay u sheegtay, waxay tiri, maanta ninkaas wakhti isiiya fasax. Layskama fadhiisto adduunyada oo qofku qof iskalama sheekaysto ilaa uu fasax helo. Maanta waxaan u baahnay nin baa inoo imanaya inaan la sheekaysto oo xiwaar la galay, iyo waa loo ogolaaday. Way sugtay, zumaladeedii bay u sheegtay, hablihii meesha kala shaqaynayo, nin muslimaan la sheekaysanayo. Way raagsatay. Hablihii baa ku qosqoslo calay kuu jaray, muslimku waa nooca, ballan ma leh. Markii dambey aragtay isagoo meel ka soo socda, kitaabna gacanta ku sita. Kitaab buu soo qaaday, wuxuu u sharxay marka tawxiidkii, wuxuu u sharxay Ciisa calayhi salaam, Ciise iyo qisada Qur'aanka Kariimka Ilaahay soo uga warramay ee cajiibka ah ayuu uga warramay. Ciise inuu iimaankeenna ka mid yahay, aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, rususha la rumaynaya ee waajibka tahay in la rumeeyo, Ilaahay karaamada iyo sharafta uu siiyey inuu ka mid yahay, ululcasmi uu yahay ayuu ka warbixiyay. Inantii aad bay u qiirootay, way yaabtay. Waa waday inankii marka maalin walba waqtigay la ballantu u yimaadaa, diinta Islaamku baraa, diinta Islaamku baraa, diinta Islaamku baraa. Way soo dabacday inantii, hooyadeed bay u tagtay, waa uga sheekaysay. Mar kasta uga sheekayso, waa la dagaalaa, waa la dilaa mararka qaar, waa kan culays, laakiin iyadu way ku soo qancaysaa Islaamka iyo wanaagiisa iyo waxa looga sheegay inayna islahayn. Diinteennu maxay ku faaftay? Ma seef mise alkalimatu ayiba? Dacwad bay diintu ku faaftay iyo weji wanaagsan iyo amaana. Tijaartii muslimiinta dadka ay soo geliyeen iyo tacaamulka wanaagsan ee iimaanka iyo islaamnimadu ay leedahay, muslimku uu leeyahay, ayay muslimiintu qaaraduhu ku soo galeen diinta. Inta seef lagu gaadhay way koobanta. Xataa inta seefta lagu gaadhay shucuubtu waxay ku soo galeen markay arkeen amaanada iyo dhaqanka wanaagsan iyo qofku xorriyadda uu helayo iyo karaamada uu helayo fil Islaam ayay diintooda ka soo baxay. Laa ikraaha fi ddiin, diintu qasab ma aha, laakiin qanaaca ayaa lagu soo galay, ku soo faaftay. Inantii akhiiran inankii markuu arkay inantii inay soo dabacday ayuu wuxuu u bandhigay inuu guursadaba, isagoo doonaya in iyada badbaadiyo. Inantii way aqbashay. Ina ahlu kitaabka waa la guursan karaa, laakiin inaad adduunye u guursata maya. Ahlu kitaab gabadhaada, gabadha muslimaddaa kaa xigta, laakiin waa sharcadu way bannaysay. Haddaad dacwad u guursanaysana sii fiican, sii fiican. Waa marka wuu bandhigay, waalidkeed bay gaadhsiisay arrintii. Waa lala yaabay, waa lagu booday, waa la dagaalay, laakiin mabda'eedii bay ku adkaysatay. Inankii waa isguursadeen. Markay gudaha u soo gashay waxay aragtay macaamil cajiib ah, amaano cajiib ah, dadla dhaqan cajiib ah, waxyaab ah. Ina waa wiil muslima oo tarbiya hooyo iyo aabbo wanaagsan ay tarbiyeen, iyo madrasad wanaagsan iyo culimo wanaagsan iyo dal wanaagsan buu ka yimid iyo dad wanaagsan. Ma aha mid ku milmaya dhaqankii uu tegey ee qarbiga ku milmaya ma aha oo isagii la qaato daadxoorta raacay. Waa mid wax ka bedelaya oo isku dayaya inuu wax bedelo. Inantii maalintii dambe ayay tiri, walaal, waxaan doonayaa inaan kuu bandhigo wax igu jira oon in badan isku celinaya. Markaasuu uhi, waa maxay, sheeg. Markaasay tiri, inaan islaamaan doonaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuula. Waa oyday marka, bukaa shadiid, kor bay inantii u oyday. Waa yaabay, walaal, maxaa kaa ohinaya? Waxay tiri, walaal, islaamkaan la yaabanahay qiimihiisa iyo quruxdiisa iyo wixii layga sheekayn jiray weligay ee laygu cabudhaya, ee ii fasax inaan meel walba oo dadku ku kulmaan aan ka hadlo oon ka iclaamiyo inaan islaamay, Diinta wanaaggeediiyo aan ku bayaamiyo, xumaanta laga sheegayana aan kaga hortago. Hada huwa alislaam.